Ahay. Aduu haddaad dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa. Saad sharciga ka tallaabsataan ood ku horraysaan, annana waanu ka tallaabsanaynaa. Yaa xukunka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero weelaan ama cagajuglayn, wax soconaya maaha tani. Oo waxaad ka dagaalantay annaha igu kalifay. Waxyaabaha lagu soo eedeeyay Abiib waxaa ka mid ah inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya. 27 mudanaan ka saxeexayaa oo ku jiro anigu.
Ninkan Cali Xaamud baa la dhahdaa, waa guddoomiye ku-xigeen. Waxa weeyaan haddii alla guddoomiyaha baarlamaanka ku xiga wana Samrona. Waay halka isagoo halkaas u taagan yahay. Waa yara suga, yara suga, reer Somaliland ha iga degdegina, runta la isu sheegay. Shacabkii reer Boromna maxay idhahdeen?
Cabdicasiis Cige.
Maxamed Abib waa haldoorka yaga, haddii kaka cuno u dhac, haddii darilaa u dhintana innigaa ni haysana.
Xildhibaan bulshadu ay dooratay hadday yidhahdaan xasaanadan ka qaadaynaa, anigu waxaan u arkaa maqaaxi ninkii lahaa uu soo xidhanayo.
Maxamed Xabiib dacwadda lagu gudbiyey waxaan u arkaa mid ayna waxba ka jirin. Ninkaasi dardarta iyo wacyigelinta ummadda ku hayo, isagoo loo arkay xildhibaan caqli furan inuu yahay, ummaddana baahiyaadkooga markasti ka hadla. Arrintaa Maxamed Abiib lagu soo eedeeyey waxaan leenahay waa arrin waxba kama jiraana, sal iyo raadna aan.
Kadib marka ay si rasmiya u soo shaacbax.
Waad aragtaan, eeg, runta in laisku sheega qurux badan walaalayaal. Eeg, anigu halkan waxaan u jooga waa reer Sheekh Saaq. Anigu luuqad kale ma aqaano, okay, luuqad kale ma aqaano. Reer Sheekh Saaq iyo Somaliland, qaranka Somaliland cadowgan ka difaacan kan soo jooga anigu jooga anigu. Waaye ninkan ugu badheeray wuxuu yidhi wixii ka soo dagaalantay haygu kalifina. Haye, anu maxaa ka soo dagaalamay? Sheeg, ma hablaha Samaroon baan kufsaday anugu? Ma hablaha Samaroon baan kufsado aan dumiye anugu? Maxaa leedahay ku kalifina? Ninkan ina Abibe ee tuug tuug dhalaya oo Soomaali weyn la jira ayaad qabiil ku taageeraysaa. Adigoo Cali Xaamud ana tuug tuug dhaqadaraa soo qaatay baa tiin dhammaantiin. Anaa runtii sheegay, nin waxa laisku bareedho, runtaa laisku sheego. Nin reer Sheekh Saaqo, reer Sheekh Saaqo, dadkan hala sifeeya niyo, way ka talo. Runtaa laisku sheego niyo, waxaan hala sifeeyo, waxaan baryada iyo wanaag weyn yeeli waayey. Inta wanaagsanaa ha joogto, inta xuna hala laayo niyo. Baarlamaankana ha laga sifeeya nimankan huwanta ahay ku dhex jira niyo. Okay, runtana ha laisku sheego. Xisbiga Wadani baa yimi. Xisbiga Wadani adeerkii Cabdiraxmaan Ciro waxba gacanta kuma hayo, walaahi baanu ku hayn oo bilaahi baanu ku hayn oo tulaahi ku hayn. Dad Soomaali weyn iimisan Xirsi Xaajacalina annagaa xabad halkaa ka siina, duub jir duub jir dhalow. Xirsi Xaajacali waa nin Soomaali weyn aaminsan oo ictisaama oo fadhiya la shaqaysta oo la shaqaysta Cabdirasaaq Khaliif. Waa in gacanta aan aad ku dhigtaa niyow. Meeshan qabiil ma yeelaada, waxa weeye qaranka ninka dhibaya waa la qabanayaa, adeerkana ha aado, walaalkana ha aado ha. Laakiin xisbiga Wadani waxa weeyaan xisbiga cadowga soo geliyay weeyaan. Marka runta laga hadlaynaa, Ilaahay laga boqdo. Reer Sheekh Saaqo, xisbiga odayga Cabdiraxmaan ee miskiinka ah gacantaa lagu dhigay, waxba gacanta kuma hayo, cidlu ka taagan yahay oo miskiin wax walba loo sheego. Laakiin dhalinyaro Soomaali weyn aaminsan ayaa xisbigan gacanta ku dhigtay. Waa in fadhiga laga kacniyo reer Sheekh Saaqo. Waa in shir degdega laiskugu yimaadaa, shir degdega oo reer Sheekh Saaqo ah waa laiskugu yimaada, laga tashadaa xaaladda dalka. Wixii aad kugu duulimaada inay qabiil ku taageertaan maaha. Warniyo dalka annagaa usoo halganay faq intuu maanta inay yaro dhukurin halkaa ka faata baqlayo waa Hargeysa idhahda haygu kalifina wixii indhaxabujileeya yaa waxaa ka yeelaya. Dagaal waa in la calaamaya niyo oo faqashta la qabtaa niyo. Adeer macaan, la daawo maayo, waxaan ma daawo karno. Shacabka hurdaa maxay ahay? War shacabka reer Sheekh Saxaaq meeye? Nimanka way badhaadheen oo shacabkii Samaroon way badhaadheen inay ina Abiib la socdaan, way badhaadheen ina Abde khalad buu ku socday. Soomaali weyn buu aaminsanaa dee, Soomaali weyn baa jirta ayuu yidhi. Jabuuti waa walaaladii buu yidhi, iyadoo duulaan lagu hayo dalkii. Eeg, mucaarad ha ku ahaado, xisbi mucaarad ha ku ahaado, laakiin in lagu adeegta maa inuu dantiis ka shaqeeya qurux badan. Ya xisbiga Wadani dhaqankiisu noocan ba, dhaqankiisu maqradumisnima ama Soomaali weyn buu aaminsan yahay de. Haa, waan ognahay. Odayga Cabdiraxmaan Ciraan waxaa leeyahay meesha adeer waxba kuma haysidee, war xisbiga lagala wareegeliyey. Ha ummadaada u bandhig. Habar Garxajisna waxuu sheegayaa, Garxajisow, Waxaad la xisaabtantaa Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga xaggu qabasiiyey. Intaad meelaha boodboodaysaan aad xisbi, waxaan xisbi ma hadde, xisbi waa soo naqaanay dabad waaladid, xisbi waa soo naqaanay daadeer macan, xisbi dee Soomaali weyn aaminsan dan umana arag kan ka hor ila dhalinyaradii intaa ku dhex leeqatay dalkan nahay. Xisbigan kula xisaabtama Cabdiraxmaan Ciro oo waxaan iska daadiya. Xisbiga lagala wareegay, miskiinkana waxba gacanta kuma hayo. Xirsi Xaaji Caliyina hala xidho, dowladda ha xidho. Anoo nin Habar Jeclay Faarax Cabdullah baa ku leh, dowladdu hadda deg deg ha u xidho. Wallaahi bilaanaa raalli ka ah. Qabiil kuma taageerin ninka qarankayga duminaya, walaalkiina ha ahaadee, waa inaan hee aan dhahdaa saldhigga ku xidha. Haddii la xidhi waayaa timid, annagaa xidhanna, annagaa xidhanna, wallaahi bilahi tallaahi. War sheekada socota iminka isaga ina Xaashiba waa tugtug dhalay weeyaan. Labada nin ee iminka Habar Jecla in la kala qaybiyo ee Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar, hablahoodii maxay kaa galay laga dhigay, waa labada nin ee siyaasiga ah, Xirsi iyo Maxamed Xaashi, oo laba tuuga oo Soomaali weyn aaminsan. Xirsi waa ninkii federation bilaabay buu ahaa, federation in Soomaaliya lala hadlo. Qandaraas baa uu kusoo qaatay Xirsi Xaaji Cali Somaliland, qandaraas buu lacag ku qaatay 10 sano gudahood. Berigi waa dowladdii Sinaayi wey hadda eeg, 10 sano, 10 sano gudahood ayaa kaa rabnaa inaad Somaliland nagu hoos keentay. Qandaraas buu soo qaatay Xirsi Xaaji Cali, waa inaa fahantaa. Ninkii federationka abuuranay isagu ahaa in Soomaaliya la hoosgeeyey Somaliland, laakiin Musabixi federationka wuu ka saaray. Marka runta laga hadlayna adeer, ninka tiisa waa loo qiraa, federation wuu ka saaray. Maanta wax walba adaa u sal banaan, wax walba adaa madax banaan, laakiin berigii hore Muse qabtay waxba mu madax banaanayn. Soomaaliya laga xukumayay niyo hawadiina ina Caashina waa ninkii hawada iibsaday weeyaan, lama aamini karo isagana. Ninkii hawada iibiye, wareeji hawadii lagu soo heshiiyey gacanta laga saaray, ninkii haddana Soomaaliya dib ugu celiyey weeyaan, lacagta qaatay. Muuse Abukar, Maxamed Abukarna waxaan la hadlayaa, war doqonnimada joojiyeen, calaa idinku yahay, hubka qaata oo SSB diina ku adkaysta. Labada nin ee in kala qaybinaya ee dumarka u caaysan joojiya. Midgayow maanta cadowgii wuxuu socdo socdaba Habar Jeclo inuu haddana kala qaybiyo ayuu damcay. Habar Jeclo Isaaq ba ka soo jeediyey, taasina ma suurtoobayso. Muuse Abukarna waa aniga, Maxamed Abukarna waa aniga. Okay, hablaa Maxamed Abukarna waa aniga, hablaa Muuse Abukarna waa aniga, hablaa Isaaq oo dhan baan ka hadlayaa baan. Laakiin Habar Jeclo in lasii kala qodo waaba khaladba. Hala sii gurina, ha daawina meeshan hablaa lagu kala Muuse Abukar. Dhalinyaro lasoo adeegsadaa jira oo lacag lasoo siiyey oo Soomaali weyn adeegsanayso. Dadkan Xirsi iyo ina Xashina guryihiin yaana iman, wayna xabad ku dhufataa. Waa iga talo. Waa laba nin oo tuuga ah oo meexe oo ninka ina Xaashi tug tug dhalay weeyaan. Waa ninka halkaa ka le haddii Alla ku idma ina tidman gabooye siiyey hooyada gabadh Muuse Abukar oo laadheeraa ayuu ku leeyahay gabooyaan aan ku aabo gabooye gurso. Hooyadaa madaxa cawlana cadka was ina Xashow. Anaa horta ku sheegay, midgaan baad laguma rabo xisbiga Wadanina. Garxajisna waxaan u sheegayaa, Garxajis oo xirsa la ninkan Ciro haddaba ordisaan waxba gacanta kuma haya, meel geeyo xisbigii nogo meel nagu sheegdhe, ha kala diro xisbiga kulli kamaan xisbiga Wadani hala kala diro, xisbiga kusoo celiyay sidiisii hore. Xirsi Xaaji Cali ka eriya meesha, tug tug dhalay wey Xirsi Xaaji Cali. Waa cadow, waa Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Wallaahi Soomaali weyn buu aaminsan yahay, bilaahi tollaahi tollaahi ilaahoon irsaq dambe haysiin baan kurtaa been ku sheegaya. Waana arki doontaa waxaan ku sheegay hataa iminkaas ka digtoonaani. Wallaahi iminka waxaan ku sheegaya waa that's true. War anigu Kulmiyena ma taageersani, UCIDna ma taageersani, Wadanina ma taageersani. Anugu dalkaan u danaynaya, hooyadayna qaxdaan diidaya, ina aabbahay qaxaan diidaya, ina carruurtayadu qaxdo iskuullada magaranaysa iyo waxbarashada ay baabadaan diidaya. Niyo Samaroon iyo Dhubaantay Warsigeli baa yimid. Kii qaranka ogolaan waaya ee qadiyadda ogolaan waaya, sharciga ogolaan waaya, waa in xabad la dhaca. Saddexdaa reerba waa faqash ka soo hadhay. Hooyadu annagaa wasnay. Maxaa loo baraya? Maxaa loo baraya? Waxa salaaxna waa maxay? Wixii qadiyadan ogola welcome baan leenahay. Wixii ogolaan waaya xabad in lala dhaco waa muhiim. Dhiigga iyo xinigahayga ku dul fadhiya malaayiin baa nagaga dhintay annaga awowayaashii adeeradaya. Ma aqbali doono, no, no. Ina Abiibka iyo Cali Xaamidna hadda katiina hala sugo, labadaba, labadaba he hala sugo katiinada. Runta ha laysku sheeganiyo, sheer gareeya, war fogey meel fog ka tuuraniyo. Isaaqoo shir deg deg isugu kaalaya, midnimadii reer Shaqsaha u diyaar garoobaniyo.